Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed, waan idin salaamay walba dunida daafid ka joogtaan. Subaxnimo wanaagsan oo walaashan Faatimo oo idin leh maalin kale iyo muuqaal cusub. Dhammaan waxaan leeyahay asxaabteeda cusub, soo dhawaada channelka, waa channelkiina, ismartiyeynina. Kuwii la joogi jirayna dee shuruudihii iyo wixii layska rabo waa taqaanaan, layskama ballamaya insha Allah. Ku dadaala hadduu Ilaahay idmo. Saaka waxaa noo hayaa, hadduu Ilaahay idmo, qiso run ahaantii aada u xanuun badan, ahna qiso sixir ah. Hadda kahor waxaa, asxaabay, dhacday laba reer ayaa deris ahaa. Labadaa reer, reer kamida waxay ahaayeen maamo haysata ilmo, aabihiina oo yacni uusan la joogin, oo aabihii aan aysan haysan, oo single mother ilmada ku korsanaysa ayay ahayd. Maamadaas waxay haystay ilmo xoogay ah, adiga ilmo badan ah oon saddex iyo laba wixii kasii badan ah. Ayadaa korsanaysay, hooyo iyo aaba ayay u ahayd. Waa maamo Soomaaliyeed, waxay joogtay qurbaha, waxay shaqeyn jirtay full time, ilmaha iyadaa korsan jirtay, maasha Allah, oo aabihii hooyo u ahayd, maadaama inta badan aabayaasha Soomaaliyeed qaarkood ay maaragtay ilmahooda ka dhaqaaqaan, ayna ahayn aaba mas-uuliyad qaadi kara. Waxaa dhacday si u shaqeynaysa in Ilaahay usoo kiciyey gabar, gabadhii gabdhaha ugu ilmaha ugu rooneyd ay garabkeeda noqotay oo ay la shaqeynaysay full time ma ahan, laakiin yacni halfna ay wax baranaysay, halfna ay la shaqeynaysay maamada, ay saacideyneysay, wax ka saacideyneysay gurigii iyo masaariiftii iyo waxyaabihii la cunaayay. Gabadhaas waxay u noqotay gabar, maasha Allah, firfircoon oo wanaagsan oo baari u ah oo si wanaagsan, maasha Allah, ugu dadaasha. Waxaa dhacday reerkii dariska ay la ahaayeen waa reer aada ay isu yaqaanaan oy aada isku dhex galeen oo maaragtay ceesho milix maa la dhahaa, yacni maasha Allah, inta dad daris yihiin darisnimadood aada u fogaata ayay ahaayeen. Reerka waxaa u joogtay gabar, gabadhan weliba gabadha ay saaxiib la ahayd, laakiin gabar sida gabadhan u fircoon maysan ahayn, gabar sida gabadhan wax u shaqaysato u qabsato ma aysan ahayn. Waxaa dhacday in dariskii oo dhan iyo dadkii meelaha joogay oo dhan gabadhan afka lagu wada qabto oo la yiraahdo, "Heblaayo waxaa usoo baxday gabar aada u wanaagsan, maasha Allah, gabaraa usoo baxday," lawada yiraahdo. Dabadeed dadka waxaa ku dhex nool dad badan oo qalbigoodu dhintay. Ciddii dariska la ahayd ee ceshow milixa la ahayd ayaa maamadeedii ka xumaatay gabadha ciddan usoo baxday ee wanaagsan ee hooyadeed garab taagan ee saacideyneysa oo maaragta, maasha Allah. Gabadheeduna ma aysan ahayn gabar firfircoon oo aada u wanaagsan oo wax qabsanaysa ma aysan ahayn. Ilaahi subxaana watacaala ilmaha asaana sii naguma dhibo. Gabadhu marka meel bay ka shaqeynaysay, gelina waxbay baranaysay. Midaana saaxiibo ay ahaayeenoo casharada iyo waxaas ayay ka saacideyn jirtay run ahaantii, oo mar walba dhihi jirtay, "Casharada iga saacideey, waxay la aqri, saan waaye, kan waaye." Maalinka dambe ayaa waxay tiri maamadii gabadha dhashay ayaa waxay igu tiri, "Habaryar, waxaan rabaa gabadhayda meesha aad ka shaqeyd inaad shaqa uga soo raadiso." Waan la yaabay oo tiri, oo waxaan ula yaabay gabadha saaxiibo ayaan ahayn, wax walba inta badan isu sheegi jirnay, ima aysan dhihin iisoo raadi shaqo, imana aysan weydiisan, bal hooyadeed kuu weydid. Waan la yaabay tiri, laakiin wax cusri uma sii qaadan. Shaqadii ayaan usoo raadshay, waana loo soo helay, waana la geeyey. Gabadhu waxayd gabadh aan shaqaysanaynin oo leesiyad ah, dadkii ay isu taagtaagtay oo qof mar la dagaashay oo dadka war u kala qaaday, kadibna shaqada ayaa laga ceyrshay. Waxaa xumaatay run ahaantii oo ka xumaatay arrinkaas hooyadeed. Gabadhan la ceyrinayo hooyad ayaa ka xumaatay, maadaama gabadhan ay u quuri weysay wanaagga iyo Ilaahay maarata firfircoonida uu siiyey iyo hooyada siday u garab taagan tahay. Ilmahaaga hadduu ilmo fiican yahay laguma quuro, oo maaragtay hadduu ilmo xun Ilaahay kaaga dhigana, oo Ilaahay naguma xumeeyee, ayadana laguma daynaayo, labada dhinacna kuma fakanaysid. Waxay samaysay xiqdi iyo xumaanay u qaaday inay sixir iyo balaayo u sameyso gabadhan oo iyadana shaqada ka seexido, maadaama ay tiyadu shaqaysanaynin. Bal Ilaahay amarkiisa ma yaree, markaa taada maaragtay shaqaysanaynin, gabadhan masaakiinta ah maxaad uga seexinay gabadheeda? Maxaa uga seexinaysaa hooyo single mother ah oo ilmo keligeed korsanaysa oo qurbo joogta oo ilmihii in laga qaato 24-ka sac ka welweleysa oo maaragtay saas full time ugu taagan?
Markaad hal qof oo usoo kaco garabkeeda noqdo oo saacideyna ka seexinayso, Ilaahay iimaanka kugu sugee, maxaad uga seexinaysaa? Taada maad Ilaahay u baridid, maad taada wax u sheegtid, maad ayada baraarujin iyo dhiirigelin ku samaysid? Ya sida caadiga ah, markay howl qabaan cidaha dariska way isu yeertaan. Markay guri cidan howl ka jirto, cidan waxay dhihi, maamado kale waxay tiraa: "Waxaas iyo waxaasan qabnaa, hiblaayo ama noo imaaw ama qof noo soo dir," waa la is yiraahdaa. Waxay tiri maalintii dambe ayaa waxay soo wacday maamadii, markaas igu tiri: "Habar yar, waxbaan qabnaa, yacni waxaan qabnaa howl yar, waxaan rabaa inaad noo imaato." Markeedii horena haddii wax ka jiraan gurigooda, hooyay usoo sheegi jirtay ama hooya aadi jirtay, ama haddii la idareedii hooya la isoo mari jiray. Waan yaabna aniga, hooyo, sidee adiga laguu soo aan la iisoo sheegin? Bal orod, waa cid darisay, iska aad. Howlbo ma jirto, laakiin gabadhan ayaa waxaa loo maleegay dabin wax lagu siiyo oo sixir iyo balaayo lagu siiyo, shaqadeeda looga seexiyo. Waan tegay tir gurigii. Markaan tegay, waxaan ugu tegay gabadhii iyo hooyadeed iyo naag kale. Oo markaan salaamay oon idhi: "Aawa, waxaa sheegaysiin hawsha idiin jirtay oo maanta shaqan inkaga baaqday?" "Hooy, shaqadii way naga baaqato, wixii hawsha yaray aan lahayn, wax yaraan rabnay, hawl yar oo maaragtay casuumaad yaraan lahayn, wayna naga baaqat." "Oo hadday idinka baaqato, maxaa iigu sheegi weyn? Shaqadeedan aadi lahaa." "Maya, iska soo fadhiis habar, dhib ma lahan." Maamadana salaam, waa habaryarta, waa habar heblaayo, waa qof. Marka waxay tiri markaan arkay, yacni jirkayga dhan oo jirircooday oo yacni aan diidaya, yacni ma garanayo waxay tahay, wejigeeda xataa aan fiirin waayen, hoostaas uga fiirinayay tiri. Cuntaa meeshii la keenay, cuntadii baan aan cuntadii wada cunay, cuntadii aan meeshii lagu cunay, aniga marna shaki ima gelin. Markaan cuntadii cunay, reerka waan ka tegay, gurigaan tegay. Guriga markaan tegay ayaan waxaan bilaabay qandho iyo xanuun iyo jarays iyo aniga inaan gariiro, inaan cabso, inaan welwelo. Hooyo qandha ees, hooyo saanana, hooyo hooyo, bal qur-aan igu akhrida, waagu habariyo, dhakhtaraa lagu geynaya haddii Ilaahay idmo. Inay gacantu i qallasho, inuu carabka wixii kor i aado, inaan anigana wixii kala noqday ayaan noqday, inay lagu isoo qallasho sidii qof stroke ku dhacay oo kale. Hooyadii aad bay waxay u murugtay, way ila carartay, dhakhtar ayaa laga geeyey. Qof stroke ku dhaca mala u qalalay tiri, lugiya gacan, carabkii waxay tiri halkaas ku dhegay. Waxay tiri warkii dhan aan warkii oo dhan aan laqay, oon war soo tufi waayey. Dhakhtar ayaa la geeyey, mid kale ayaa la geeyey, Jarmal ayaa liila cararay, meel male la geeyey, wax wax iga sheega waa la waayey. Hooyadii meesha la iga yimid way fahmi weysay, way murugootay, aad bay waxay tiri u xanuunsatay. Dhakhtar ba margeey, dhakhtar ba margeey, dhakhtar ba margeey. Markii dhakhtar wax aan qaba la aqoon waayey, stroke ma ahan la yiri. Guriga la igu soo celshay, qur-aan baa layska kay saarsaaraa, qur-aana layska kaga akhriyaa, dadkii dariska iyo dadka ehelka laisu ka yimaadaa, waa laysoo booqdaa, sariir ayaa lay saaray. Hooyadii waxay tiri way shaqaynaysay marka hore, anigaa saacideynayay. Waxay ku khasbantay inay full time shaqayso maadaama aniga aan kusoo dhacay, oo waxay tiri qarash fara badan igu baxaayo, oo haddana waxay tiri maaragtay reerkii masaarifta guriga ay dush ka saaran tahay. Waxaa lii sameeyey qof ikeergareeya oo i hagaajiya oo iga qabay oo wax isiiya oo isaara sariirta, iga qaada, isaara. Qof noocaas ayaa noqday tiri. Weliba muddo yar maahan, 5 sano, 5 sano ayaa sariir la seexshay, shaqadeedii laga seexiyey. Subxaan Allah. Haddii marka la ogaan lahaa meesha laga soo gaaray ama maaragta tuhun xataa uu jiri lahaa, maamadan intii qarash dhakhtar ku bixin lahayd waxay sameyn lahayd qur-aan ayay saari lahayd, u laasimi lahayd. Balse qofkii marka hal mar lagu soo boodo, meel lagu yimi ma garanaysid, waan murug iyo naxdin kale. Hooyadii waxay tii wejigeeda wuu isbedelay dhammaan, iyadiina fakar iyo waxay indheheeda way madoobaadeen, si kale noqotay, qof weyn ayay u ekaatay oo nuuc kale ah. Aniga waxay tiri hadal ma jiro, nuuxnuuxsi iyo dhaqdhaqaaq wixii saas isaga ah laa, indhaha saasaan u kala haayaa, wax alla waxaa la sheega waa maqlay, kama jawaabi karo. Ciddii ayada ahayd way isoo booqanayaan, gabadhi way isoo booqanaysaa, maamadii way isoo booqanaysaa, waa liiga tegayaa, meel liiga soo gaaray cid taqaan lama arka ayay tiri. 5 sano markaa noocaas waxay tiri ahaa, oo waxay tiri meel layga soo gaar aan la aqoonin, xanuunkaygana aan la aqoonin, hooyadayna murug siday u murugeysay oo waxay tiri u fakaraysay ay noqoto qof nuuc kale ah, ayaa waxaa dhacday maamadii dhibaatadan oo dhan ka dambeysay ayaa waxay tiri waxaa la yiri naas baa waxa uga dhacay kansar ayaa uga dhacay baa la yiri.
Dhaqaatiirta marka waxay ku dhaheen waad dhimanaysaa, kansarka waa kugu faafay, waxba lagaama qaban karo. Markaasaa waagu u bariyey, way soo baraarugtay, waxay istir dambiyo waaweyn ayaad gashay, deymihii iyo waxyaabihii lagu lahaa ayay iska bixiday. Yacni gabadhii bay u timid. Aniga waxay tiri ma hadli karo, ma jawaabi karo, mana su-aali karo. Way ii timid, way igu dul oyday, habaryareeye caafi, habaryareeye caafi, yaa la hadlaayay tiri. Anuu iyadoo igu dul ooynayso, igu dul fuurtay ayaa hooyo noo timid. Markaasi ku tiri maxaad ka sameyday gabadheeda ay kaa cafinaysaa? Walaalee saanan gabadhaada yeelay, gabadhaada anigaa sixiray, gabadhaada anigaa waxa waaye kama seeray, shaqadeeda ayaan kama seeray, gabadhaydii aan wax qabsanaynay aan saan wax u qabanaysaan kama seeray, anigaa sidan yeelay, anigaa si alla saad rabta idaa, saa rabta ii dil, waxaa rabta igu samee. Maanta adiga xor u ah, xaqa u leedahay waxaa rabta inay igu sameyso. Qof socota ayaan ahay, waan dhimanayaa, xanuun ayaa igu dhacay. War adduunyadan adigoo fayow baa la dhimanayaa. Bal adigoo xanuun qaba iska dhaaf, adigoo fiyow ayaa laxdo walba inaad dhimato aada waxaad u tahay maaragtay, yacni aada halis u tahay oo waqtigaaga meel soo jir aadan ogeyn. Ilaahay subxaana watacaala meel xun iyo si xunna nooma dilo. Haddii lagu yiraahdo waad dhimanaysaa, yaa waa murug iyo naxdin kale, laakiin meel lagu soo jiro ma ogid. Maamadii waxay sameysay, way aamustay, way qaraacantay, waxay sameysay ayay garan weysay. Waxay tiri hooyaday qof diin la ayay ahayd, islamarkaasna qosasta way dili kartay, ma aysan dilin, way iscelisay, way iscelisay. Ilaahay bay maaragtay magangelyo ka weydiisatay. Waxay tiri haddaba gabadheeda sidee sideeda looga dhigi karaa, maxaa lagu sameyn karaa? Markaasay tiri qur-aan in la saaro leh waaye, wax kale oo lagu sameyn karo, walaal iska cafiyo, hal iska cafiyo. Maadaama waxay tiri xanuunkaygii meeshu ka yimid la ogaaday, qur-aan badan ayaa laygu bilaabay, qur-aan badan ayaa laygu bilaabay, wadanka ayaa laga qaaday, halkaas ayaa lay geeyay, qur-aan laysoo saaray. Waan soo roonaaday, waan soo roonaaday, waan soo roonaaday, waan soo roonaaday. Sixirkii waxay tiri wuu burburay, lugihii waxay tiri way ii fideen, gacmihii way ii shaqeeyeen, tartiib tartiib, step by step, step by step. Ruux gacanta la qabanay ee la taajinay ee la socodsiin ayaa noqday, sida ilmo dhasha hadda la socodsiinayo, la socodsiin ayaa noqday. Waxay tiri adiga muddo kadib, waxay tiri anigoo roon oo fiicnaaday, yacni hal mar caafimaad waxay tiri ma helin oo 5 sano qof saas meel ugu laabnaa hore kama fidaayo. Anigoo waxay tiri fiicnaaday markaas muddo kadib oo socdo oo okay ayaan waddanka kusoo noqday. Qoftii ayadaa waxay tiri ma dhiman. Xanuunkii laga sheegayna waxay tiri waxay dhaqaatiir dib u sheegeen inay qof ku qaldeen oo ayada xanuunka qofka qaba aysan ahayn, balse Ilaahay subxaana watacaala muxuu uga dan lahaa? Ilaahay wuxuu uga dan lahaa inay dhibaatadii geysatay ay qirato oy afkeeda iyadu ku caddaydo. Xaafadii dhan way ka carareen ayay tiri, way ka guureen, meel kale ayay u guureen. Aniga waan caafimaaday, islama xiriirin, ismana maqalno, dib baana isku xiriirin. Haddaba qisadan xanuunka badan waxaan ka maaragtay ka faa'iideynaa laba shay ayaan ka faa'iideynaa. Qofku lambar one inuu xilli walba isxijaabo in loo baahan yahay. Markaan idin leeyahay mucaawadateenka iyo aayad kursi ha ka teginina, oo suurat albaqara qofkii akhri yaqaana ha akhristo, qofkii akhri aqoona ha shito. Dhibkaasoo kale ayaa iska jira. Qofka hadduu xilli walba xijaaban yahay oo uu akhristo aayad kursiga iyo maaragta mucaawadateynka, suuradaasna uu iska dhageysto ama uu iska akhristo, shaydaan iyo sixir midna sooma ag istaagayo. Tan labaad waa inaad deriskaaga, qofka ehel iyo qaraabo hadduu xataa kula yahay, wax walba aad ka filataa. Firfircooni yar haddaa haysato ma lagu daynaayo. Wax haddaada qabsana ood leysi tahay ma lagu daynaayo, oo la dhihi maayo qofkan maaragtay wax loo qabto ma hala saacideeyo. Haddaad firfircoonta wax qabsanaysana midna ma fakanaysid. Marka Ilaahi subxaana watacaala dadka noocaasa oo qalbiyada xun Ilaahay qalbigooda xaqa ha geliyo. Bal hadday gabadhaadu leysi tahay, ma gabadhada waa seexinaysaa? Ma waadan aakhira ka baqaynin? Ma waadan ka baqayn adoo howlahaas ku jirin malaga kuu yimaado? Yaa kama baqaysid? Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka magan galnay shar iyo shaydaan oo dhan, insi iyo jinniba Ilaah baan ka magan galnay. Dadka sixirka iyo khuraafaadka ku shaqaysta dad aad u xun waaye oo iimaanku ka tegay.
Ilaahay xaqa ha tuso, Ilaahay xaqa ha tuso. Dad badan ayay kala geeyeen, dad badan ayay kala dileen, qaar ayaa aakhiro u aaday maaragta sababtooda iyo maaragta wax iyaga ku sameeyeen. Bal 5 sano maamada gabadheeda usoo kacday ay garabkeeda ahayd ay murugta gelisay. Waxaa lagu leeyahay qofaa meel saarta iska dhaafe, qof walaalkaa ah oo muslina haddaad qalbigiisa xanuunjido, dhibaato ayaa kugu dhaceysa, waana aada helaysaa abaalmarinteeda. Bilmatal qofaad ku tiri eray iskaa filanaynin, qofkaasi ama waalidnimaha kugu ciso ama maaragtay si kale ha kuu cisee, kaama aarsan karo, balse qalbigaad ka xanuunjiday. Xanuunka aad qalbiga ka xanuunjiday wallaahi dheeldheel maahan, abaalmar ayuu leeyahay, Ilaahayna wuu kaa goynayaa. Ma fahanteen? Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin meel walba joogtaan, waa qiso cibro qaadasho leh run ahaantii. Ilaahay dadka noocaas oo kalaana xaqa ha tuso. Hadda ka horna waan idiin sheegay, inaan umaleynaa inaan idiin sheegay gabar saasoo kale ninkeeda ku sameyday sixir, oo weliba iyadoo qurbaha joogta wadan Africa usoo aaday, wadankii usoo aaday in loogu sameeyo waxaas. Ninkii inta balaayo loo sameeyey meel la fadhiisiiyey, 5 sano oo meel u fadhiyey, yacni ayada kama hoose sakaraadin, laakiin wuxuu noqday qof aan shaqaysanaynin oo dhaqaaqaynin oo meel u bixeeyuu noqday. Markii dambe ay dadkii balaayada usoo maleegay iyo wixii usoo hagaajiyey inta wacday ay tiri, ninka noocaas iga noqday, bal kii hala iigu tago ha iiga furo. Ee uu yiri sorry, waa ka xumahay, sida loo fadhiisiyo unbaan aqaan, sida loo kiciyo ma aqaano ya. Marka Ilaahi subxaana watacaala xaqa ha tusayaan leeyahay. Waa walaashiin oo idinla subaxnimo wanaagsan. Inta xanuunsan Allah subxaana watacaala ha caafiyo. Dad badan oo waxaa jira xanuunada noocaasa la xanuunsan oon cid og la arag. Qof kasta afkiisa ha isku cilaajiyo oo qur-aanka ha dhageysto oo dhagaha ha gashto. Qofki iscilaajiya, qur-aanka dhageysta, dhagaha gashta, wax walboo haayo banaanka usoo baxayaan insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Shay walbo Ilaahay keen, Ilaahay daawo u keenay. Marka Ilaahay inta xanuunsan ha caafiyo, inta caafimaad qabta Ilaahay subxaana watacaala ha u siyaadiyo. Dhammaan sharta iyo shaydaanka iyo xasidka iyo kuwa maaragta qalbi mariidka Allah naga qabto. Dad xun oo waxaa jira qalbiyada balaayo ku haaya oo 24-ka saac ku fikar inay dad islaam dhibaateeyaan ayaa jire. Ilaah iyaga ku celsho, lambarun ayaga Allah ku celshayaan leenaha. Maxaa yeelay qofka markii asagu dhibaato isaga ay ku noqoto waanay u noqonaysaa. Maalid waa ninka ka sheekeyna nin in adeerkiis ka sixiranayo xoolihiisa iyo naagtiisa ee asaga ay kusoo noqotay lagu ay qallashay, waa ninka ka sheekeynayay. Marka waxaan idin leeyahay meel kastoo joogtaan subaxnimo wanaagsan. Kuwa igu cusub soo dhawaada ayaan leeyahay. Channelka waa channelkiina. Kuwa ila joogi jirna waxaan leeyahay kan insha Allah igu dadaala. Commentiga iyo maaragta fikradaha wanaagsanna waa xaggiina, dhiirigelinta waa xaggiina insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.